Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga adduunka meekastood ka joogtaanba waan is salaamayaa. Waxaan ugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waa walaashan Ifraaxi kusoo dhawaada channelka. Anna waan iska fiicanahay, alxamdulilah, timari caano. Idinkana waxaan nii rajaynayaa sidaa ay si ka caafimaad badan inaad tihiin. Soo dhawaada walaaladayda qaaligaa. Insha Allah channelka subscribe-ka noo saara, videogana like noo saara, sii share gareeya. Aada iyo aadna waa niigu mahad celinayaa. Jasaakallah khayrkun, Ilaahay haniga abaalmariyo. Aniguna har iyo habeenba inaan iniin mahad celiyo ka daali maayo, insha Allah. Markaa soo dhawaada walaaladayda qaaligaa. Maanta sheekan nii wadaa, dhegeysi wacana wanaagsan, soo dhawaada. Maxaan ku dhahdaa, maanta sheekada nii wadaa waxay ka dhacday Masar. Waa sheeko aada iyo aad dee, maxaan ku dhahdaa, uqubo iyo xanuun iskugu jirta. Markaa dhegeysi wacan oo wanaagsan. Sheekadana waxay ku socotaa Cabdo iyo Faadumo. Faadumo waa gabadh iyadoo dhalinyaro ah inan bay la sheekaysan jirtay oo, maxaan ku dhahdaa, ay isjeclaayeen. Faamihii danyarana way kasoo jeedaa. Kadib waxay go-aan ku gaadhay dee hooyadeed iyo aabaheed, caruur kalena way la dhalatay Faadimo. Kadib iyadoo faamihigoogu ay danyar yihiin ayay waxayna sii jeclaatay Cabdo oo isaguba laftarkiisu danyaro ah. Kadib aabaheed iyo hooyadeed way usoo bandhigtay, waxayna ku tidhi: "Wiilkaa ayaan doonayaa inaad dee aada igu dartaan oon isjeclaanay." Aabaheed iyo hooyadeed way ka diideen. Markay ogaadeen hooyadeed iyo aabaheed inay gabadhoodii dee ay nin rabto oy doonayso dee inay guursato, way ka diideen. Waxayna ku yidhaahdeen: "Annagii ayaa saboola oo danyara, adigiina waxaad doonaysaa nin danyara inaad korka naga soo saartid ood hadhow talana caruuro kale nagu dhashid." Way diideen. Markaa aabaheed wuxuu u baadi goobay nin dee waxhaysta oo dee madaragtay culayskaa saaranna ka kor qaada, uu gabadhiisana u dhiso. Markaa aabbuhu kolley aabbuhu mar kasta wuxuu daneeyaa caruurtiisa, ilamaama ay Faadumona curadooda u ahayd oo dee curadiisii ay ahayd. Aabbihii wuxuu raadiyey nin gabadhiisa inuu u dhiso. Kadib maalin maalimaha ka mida ayaa nin aada iyo aad, maxaan ku idhaahdaa, lacag haysta oo dee nin Ilaahay wax siiyaya oo laakiin aada iyo aada uga weyn oo isaga dhalayba Faadumo leeg uu aabbihii la kulmay. Kadib Faadimo aabaheed wuxuu la kulmay ninkaa aadka u weyn ee laakiin aan weligii guursan oo guur noqday oo doonaya inuu guursado. Wuxuuna ay maad aragtay isku afgarteen inuu gabadhiisu guurdoon tahay. Faadimo aabaheed odaygii saasay isku afgarteen. Odagana raalli wuxuu ka noqday inaa Faadumo uu raalli ka yahay inuu guursado. "Gabadhiga yar oo caruur ii dhasha ayaan doonayaa," buu ku yiri. Aabbihii sidaa ayay isku afgarteen odaygii. Kadibna maalintii ku xigtay wuxuu aabbuhu u soo bandhigay Faadumo. Kadibna: "Faadumoy, waxa aan kuu wadaa nin ku guursada, meelna ku dhigta oo aan ku siiyo." Kadib Faadumo aabbaheed waxay ku tidhi: "Aabbo, soodigii i ogaa inan aan isjecelnahay oo xaggeen kaga tagaa inankaan isjeclayn ay jacaylkaygu soo jiitamayo intaasoo sano, xageen kaga taga een adigiyo hooyaba intaa neela imiday nagu idhi iyo dhisa?"
Aabbihii wuu isdhagatiray, wuxuu ku yidhi, "Naa nagadaa ninkaasoo ninka lacagta leh ee faraqyada lacagta ku sida dee inoo soo dhaweey." Faadumo iyadoo murugaysan ayay aabbaheed ay ka cabsootay inay dee hadal ku celiso oy ay dee maxaan ku dhahdaa jacaylkii Cabdoona ay saa u beer daraysay, oy odaygii ay tidhi, "Waayahay, odaygan ayaan guursanayaa." Sidii markay ku tidhi, Faadumo uur bay leedahay, uuryaray leedahay, oy is ogaatay iyadu inay uuryaro leedahay. Kadibna Cabdoo way u sheegtay. Cabdoona wuxuu ku yidhi, wuu ka cadhooday inay uurkaa ciqaaday. Markaa Faadumo waxaa la gudboonaatay inay odaygaa uu aabaheed u wado ay iska raacdo. Waxaa dhacday markaa odaygii iyo dee Faadumo carooskoogii dee in la qabanqaabiyo. Waa la qabanqaabiyey, way iskugu duba dhacday. Sidii ayaa Faadumo lagu meheriyey, carooskeygiina loogu xigsiiyey, ilaan odaygu waa oday lacag leh, dee aqalkiisiina u geystay. Kadib markay dhowr sano isqabeen Faadumo, adigu dhowr bilood markay isqabeenba, Faadumo waxay tidhi, "Waan wallacayaa." Filinkii waxay jishay inay wallacayso, uurkiina odaygii ayay dhakada ka saartay. Uurka markastay takhtarka tegayso Faadimo, odayga way iska reebi jirtay, keligeed bay tegi jirtay. Uurkaana Ilaahay wuxuu ka arsaaqay laba mataano, inay wiil iyo gabadh ay sidii ku dhasho. Odaygu iyo Faadimo markay isqabeen dhowr iyo toban sano, muddo 12 sano ah, waxaa dhacday maalin maalimaha ka mida ayaa waxaa dhacday naagtii khadaamadii u shaqaynaysay. Dakhtarkii wuxuu uga dhigay Faadumo odaygu inuu xanuun halisii uu kusoo booday. Kadib sidii oo de yacnihii lagu qulaamayo meeshaa u joogo oo lagu dhayayaday Faadumo. Markaa marmarka qaarkood dakhtarka private-ka way tegi jirtay, xaaladda ninkeega way ka warhaysay, laakiin Faadumo markasta waxaa looga dhigi jiray inuu odaygu ay khalaas u taagan yaho, khaatiyaan taagan yahoo, dee xitaa qulaamintii la qulaaminayay ee lagu dheeyayba dee inuu tamar gabayba. Markaa maalin maalimaha ka mida odaygu wuxuu la soo hadlay Faadumo, wuxuuna ku yidhi, "Dhaxalkaygii ayaa raba inaan wareejiyo, inaan caruurteeda ku qoro, laakiin mid ayaa codsiga ah oo raba inaan ku weydiiyo." Waxay ku tidhi, "Taxtalaa marag, waxaad doonaysaa inaad codsatid, wax kastood iga codsatid waan kuu fulinayaa." Wuxuu ku yidhi, "Labadayda caruura waxaad iiga soo qaadaa Diyanet tax." Wuxuu yidhi, "Caruurteeda waxaad iiga soo qaadaa Diyanet tax, inaan anigu dhalay iyo in kale saan u ogaado." Kadib waxay ku tiri Faadumo, dhulkiibaa ku yaraaday. Waxaa dhacday markaa Faadumo inuu dhulkii la yaraado. Ilamaama Faadumo dhulkii la yaraaday, waxay samaysay garan weyday, way carartay. Ninkii berigii ay dee marmar ay soo wada xidhiidhi jireen ayaa waxay ku tiri, odaygii wuxuu ogaaday caruurta inuu dhalay iyo in kale inuu kala ogaado, ee malaha wuu ogaado de inuusan dhalin, oo malaha isaga is oginuuna waxba dhalin. Ninkii laftarkiisu isagana dhulkaa la yaraaday, dele caruurtiisa nimcad bay ku yar jireen oo iska yar damaashaadayeen maha. Kadib markay Faadumo ay gagablaysay, ay wakti qaadatay, ay keeni weeyey Diyanet taxka, Ayay familkii ay u gudbiyeen maxkamadda. Maxkamad markii laysla aaday ee laysla tegay maxkamadda, Faadumo ee laga qaaday carruurta dhiigga, waxa caddaatay inay Faadumo carruurtan ayna uba dhalinba xaajigeega, oy carruurta dee meeshay doonta iyadoo ay ka keentay. Kadib odaygii wuxuu yidhi, wax iga nixiyo surprise uu noqday maba aha ee waa waxa sugayay oon tuhunsanaa, laakiin Faadumoy, adiga dalaaqadaadii baan ku siinayaa buu ku yidhi. Wixii maxkamaddu iiga kaagoysana ilamaamadaad ooridaydii soo ahaydna waad qaadanaysaa, laakiin gabadhii aqalka kaaga shaqaynaysay oo Zahro la yidhaahdo, barasho wanaagsan buu ku yidhi, waa minyaradayda, iyadaana shan caruuroo biyo dahaba ii haysa. Maxkamaddii ayuu intaa uu ka caddeeyey xaajigii Faadumo. Faadumo dhulkaa la go-ay, waxay doonaysay iyo halkay ku socotay iyo iimaan darrada hayso dhanba. Wuxuu ku yidhi, qandhowtaada dib u liq, mana xanuusni adaanan waxaan ku tusinayay inaanad yacnii dadka aanad ka caqli badnayn. Caruurtana ilamaama caruur cad ii keentay ay ahayd, haddana aabahood baan ahay, laakiin kuwan anigu dhalay dhiigaygii sitay buu yidhi, Sahraa ii dhashay, waana gabadhii aqalka kaaga shaqaynaysay. Faadumo markaa dhulkii baa la yaraaday. Arrintaas gabadhay ku dhacday ee dee yacnihii Faadumo fartay dhexda ka qaniintay. Waxaa la yidhi, bohol hodimo ha qodin, haddaad qodana ha dheerayn, ku dhici doontaaba mooyaane.